Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa ka socda xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee Saako oo Jumco ah ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Dhuusamareeb ay gudaha u galeen ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca, isla markaana lagu arkay xaafado ay ka mid yihiin xaafadda Waaberi iyo xaafadda Waxaracad ee magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ayaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ay ciidamada dagaalamaya isdhaafsanayaan, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro kala duwan, inkastoo aan weli la shaacin khasaaraha dhabta ah. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan xarumaha muhiimka ah iyo guryaha fooqaqa dhaadheer ee magaalada ka dagaalamaya, halka kuwa Ahlu Sunnana ay ku sugan yihiin xaafadda Waaberi iyo Waxarcade. Saraakiisha Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa kala sheeganaya guulo kala duwan, waxaana saraakiil u hadlay labada dhinac ay sheegteen in qeybo ka mida magaalada ay kala qabsadeen, iyagoona Galmudug ay xustay inay weerarka ku soo qaadeen Ahlu Sunna. Dhinaca kale, dadka degan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guud ahaan magaalada, maadaama xiise dagaale ay ka jirto, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu sii xoogaysto, ayna suuragal tahay in waxyeelo ballaaran ay kasoo gaarto. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo oo dhammaan madaxda maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ay uga qaybgelayaan doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 15-ka bishan aan ku guda jirno. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.